Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan inaan dadka fahamsiiyo qabiilaha halka laga raacay. Qabiilaha halka laga raacay waa xisbiga Kulmiye oo codkoodii ay daba taagnaayeen isaga iyo ninka Suldaan la yidhaha Sabiist ayaa laga raacay. Ta maanta lagu caayayo ee ninka Kujaro la yidhaha uu ku caayayana waa taa lafteeda. Dadka inaan fahansiiyaan doonaya. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo, dadkana aan tuso qaladka iyo gardarrada iyo kibirka soconaya. Aan bilaabe maanta wuu hadlay Kujare. Maaha markii koowaad uu hadlo, dhowr goor buu hadlay oo weliba uu caytamay oo uu ereye uu isu gegeeyeyna ku caytamay. Haddii Alla kuu roon yahay Af Soomaali dee caadiyan uu ku caytamay. Gardarraanu mar walba ka hadlinaysay. Maanta wuu caytamay ninkaa geeridu u taallay, qoyskiisii qof ka mida la dilay ee gardarrada lagu xidhay, ee isagoo qaar ka dembi badan oo kan ay isku qolan yihiin ay joogaan oo waxay qaranayeen aynu arkayno loo xidhay inaanu la fikir ahayn iyo inuu xisbigii Kulmiye iyo codkiisii daba socdo loo xidhay ayuu maanta horta ka hadlay oo gaf uu qudh iyo qabiilba u caytamayo ayuu ku hadlay oo waa kan hadalkiisi.
Inankan loo mudaharaadaya keliyaha buuran leh ee aad mooddo jiirka bararay, quraanjo in loo dilo wallahi inaanu isdahayn, quraanjo in loo dilo qof iska daayo. Halkaasuu maalin walba la taagna: haddaanu Habra wallahay, haddaanu Ciise Muuse nahay, haddaanu Futuud nahay, waddaanu xidhayna. Dad wax magarata ahoo buuqayo oo la kiciyey oo dad madax dhaqameed sheeganayo oo kaasi ka mid yahay ay kiciyeen. Weliba kuwii fariinta soo fari jireyna dee way ka aamuseen, ilaa meel halkana baa fariinta laga soo fari jiray. Dee waxa soo fari jiray Sabeeye iyabaa soo fari jiray, way ka aamuseen. Dee raggii fariinta soo fari jiray odhan jiray ordoo qayli, way ka aamuseen, umay doodin. Masaakiin shiikh joogta oo la yidhi deerayahan baa tihiin iyo reer Futuud baa tihiin iyo reer hebel baa tihiin oo shacab ah iyo ciyaal yareer baa la kiciyey.
Soomaalidu waxba ma xasuusato oo way iska ilowda halka wax ka bilaabmeen iyo halka ay iyo maraaxilka la soo maray. Dib baan idinku celinayaa. Ninka Sabaysta la yidhaa iyo ninka Qabiilo la yidhaa halka laga raacay ee dagaalkooda ilaa maanta lagaga wadaa waa inay codkoodii daba socdeen oo la nasaqay oo loola galay xisbiga xaakimka iyo dowladda Waddani. Aan dib idiin celiye, iyagoo oon qori sidan oo aan dhibaato wadin oo wixii la samaynaya kuwan maanta xukuumaddeennoo ah iyo wixii la socday ay samaynayeen aan samaynin oo dalka laxajecla ka hayso ayay hool ka karaysteen hudheelka Mansuur laydhaa. Waxay ku soo bandhigi lahaayeen dee way ku garnaqsan lahaayeen. Waa laga qayliyey. Markii hore inta loo oggolaaday baa dowladda ka daba timi. Maxamed Kaahine shir jaraa'id buu qabtay oo taageerayaashiisii shalay toole iyagoo uu og yahay inay yihiin oo waxay muuqdaan hadal uu yahay ayuu afkiisa ka yidhi ciidan Cabdallow qabqabo oo uu dalbaday ciidan dalbaday. Nimaan hub haysan oon ciidan haysan oo codkiisii daba socda oo leh waxay meel saxa may marin iyo meel baa loola galay iyo wax tirsanaya oo intuu halkaa ka hadlo uu da iska rawixi lahaa. Waa tii aan ogeyn ee laga joojiyey. Waa kuwii ku baaqay inay Xawaadle isugu soo baxaan oo ay hadlaan, xaqna way u lahaayeen. Waa tii militariga iyo dabaabadaha iyo la geliyey colka ee loo adeegsaday qaar iyaga ka mid ah. Gardarray hayd. Waxay ahaayeen xisbigii Kulmiye oo loola galay xukuumaddii, xukuumaddiina garab ku siinayso, danna ay u aragtay inay xisbigaas suuxiso oo aanu ku soo kicin. Qoladan kalena ay ka aqbashay inuu sidaa u suuxsanaado, ayaguna ay iska noqdaan barowadani. Waa nasiib darro iyo ayaan darro. Annagu maana kala jeclayn kuwa iman doona iyo kuwa jooga, laakiin doorkii xisbigu qaadan lahaa ee mucaaridnimo ee uu maanta kuwa wax tabaya ee maanta dowladnimada kuwan dhaliilsani ay isugu iman lahaayeen ee la tartami lahaa ee dalkan badbaadin lahaa ee 30% in ka badan codkii Somaliland uu ku maqan yahay ayaa halkaa lala galay. Dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Waxaynu daawannay in xaflad qoladii Waddani taageeri jirtay, cumaamadaa sidatay ee buuraha fuuli jirtay iyo kuwii ka soo dejin jiray iyo buur madowba in xaflad halkaa lagu qabtay, maxay leeyihiin, hudheelkaa ninka Ciise Muuse dhowla yaro tuu oo la yidhi sabaystaa la ridayaa, waxa la samaynayaa Nin reerkooda ah oo suldaana. Xukuumaddii baa samaynaysay, taageerayaasheedii baa samaynayey, Buurmaday baa samaynayey, waa tii dhacday aynu arkaynay. Waxaa loo samaynayaana waa dagaal xisbigaa Kulmiye lagula jiro in la aaso oo buro Waddani noqdo. Kii uun baa ilaa maanta lagula jiraa oo labadaa goor lagu xidhay inankaa, iyada oo intuu yidhi boqolaabkeed kuwii yidhi oo dembiyey ay nool yihiin, ay joogaanoo dowladda ay soo dhaweysay, meelo muhiima ay de geysid ay saarto ama darajabada ay ku tashay. Haddaba ninkan maanta hadlaya caytamayey, ciyaarna kumuu caytamin, taluu ku socdaa. Caydaasi maaha markii koowaad, waa nin xuduudaha uga tallaaba xisbiyada oo qabyaaladdu ku fog tahay oo gardarradu ku fog tahay oo quriya qabiilba u caytama oo lagula socdo cid kaga dambaysa caydiisa. Mana aha markii koowaad uusan u caytamo. Waxaan idiin sheegayaa ninkani horta wuxuu ka hadlay xisbiga Kulmiye oo uu hore u yidhi Muuse Biixiha laga saaray iyo hadallo la nooc ah. Inaan idin dhegeysiiyo hadalladii oon dib idiin celiyo ayaan doonaya, iyagana dhegeysta.
Muuse ma nebi baa laga dhigaya? Maxaa hadhay? Maxay ka dhigayaan taageerayaashiisu? Maxaa beesha ka soo jeedaa ka dhigaysaa Muuse? Muuse Bixi waxaanu leenahay madaxweyne, dee kaalayo xarunta xisbiga kaalay, haddii kale dee adigana warqad baa lagu qori doonaa sidii buu.
Madaxweynaha baa sabra Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu mudan iminka hogaanka xisbiga Kulmiye ayaad leedahay Kulmiye laga riya.
Muxuu ka duwan yahay? Wadka muxuu ka duwan yahay?
Soo madaxweyne qaran ma hayn Muse?
Madaxweyne qaran hadduu wuu soo maray miyuu yahay imika? Guddiga fulinta ku jira imika. Warqad baa loo qoraya, waa leeraya hadduu sharciga dalka meel kaga dhaco, sharciga xisbiga meel kaga dhaco. Waxaan garanayaa wasaaradda maaliyaddan wada ahaan jiray, kastamkaa dhexey isagoo jooga baa 3 milyan oo laana lagu soo xidhaa oo jeelka lagu geeyey. Marka maaha nin qiyim le maaha, waxa weeyaan waa nin aad u liito weeyaan. Waa ninkaa iska odhanaya guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo wixiiba anigaa ka soo hadhay oo anaa meesha joogo, anaa cid muxuu isugu yeedhi karaa? Xaguu ka keenay tamarta iyo awoodda uu isagu cid isugu yeedhi?
Garabkiinan uu hogaaminayo gudoomiye Kaahin, soo laysma odhan karo xukuumadda dibadda geliseen markaad aragteen awooddiina?
Dadkanna waa dad uu isagu marba kalarka soo qabanayo, miduu lacag siiyo iyo mid uu hanjababa. Kan waxaan malanaya malaa waaba u hanjabay bada isaga lacag muusiin baan malanaya, wuu hanjabay waayo nin kurbanaya buu waa. Marka waxaad moodaa dadka imika indha dilaacsaday inay iska odhanayaan xisbiga miyaan beeli soo saarin, miyaan taageerayaal gaari soo saarin? Oo xisbigu dee maanta ma dhalan, hore uu jiri jiray. Inta gacanta la soo qabtay baa Muuse oo aan tacab ku lahayn inta saa loo soo dhex taaga laga doortay.
Waa gardarro qaawan iyo aflagaado ayuu ninkaasi u bareeray. Okay, waxa uu isagu yidhi ee una Bixi ku yidhina Maxamed Kaahin oo codkii ummadda oo dhami halkaa uu joogo maanta uu ku maqan yahay oo xisbigii Waddani la hoos galay oo kaa taageerayaashiisa ciidanka u dalbanaya ah, cidna ma aflagaadayn, cidna kelmad xun ma odhan, kuwii wax ka maqnaayena la dulmayey baan odhan intaa isagu yidhi. Ee miyaana ilmaada reyaal gardarro aqaawanahayn? Waa su'aashaasi idinkaydu ku maqan tahay. Haddaba ninkan xisbiga Kulmiye ku dhex dagaalamaya ma yahay Kulmiye? Weyaan jawaabtu su'aashu. Maye, maaha. Waddani buu ku biiray, ka mid yahay ilaa maalintu ku biiray, hadal dambe iyo meel dambe ku biiray maynaan maqal, waana tan caddaynteedii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey munaasabadan lagu soo dhoweynayay Abwaan Kujare, Abwaan Cismaan Kujare, oo ah mas'uulkii maanta lagu soo dhoweynayay munaasabadani.
Dadka xafladdan isugu yimi aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka hore waa la socotaano, anigu xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyaan ku jiray. Xisbiga waxaan ka tirsanaa muddo dhowr iyo toban sannadooda. Waxaan si buuxda ugu soo biiray aniga iyo taageerayaashayda iyo inta iga tala qaadataaba xisbiga Waddani ayaan si buuxda ugu soo biiray. Taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo aan haddeerto filayo inay u soo digarogan doonaan dhammaantood xisbiga Waddani, waxaan leeyahay waynu gubaynaa xisbigaa, waynu gubaynaa baan leeyahay. Xisbigaa la yidhaahdo Kulmiye waynu gubaynaa.
Ninkaasi hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeynayaa Kulmiye waynu gubaynaa. Kulmiye waa kaa uu ka tegey uu gubayo. Markii dambe odayaasha maxay dayin reerkoodu ay ka tashadeen ee ay ku tashadeen Ceelaf Weyna, dee iyadoo cidina qasbahin ayaa Kulmiye markuu urur noqday dee ay ka tegeen. Kulmiye haddii Siiraanya aasaasay iyo haddii isagu dhowr iyo toban sano ku jiray iyo haddii Habar Jecla soo bilowday, dee urur buu noqday. Maalintuu ururka noqdana dee ninkii ka soo bax, ninkii la soo baxun baa leh, ninkii la soo baxay ayuunbaa leh. Kii ka tegey maalintuu ururka noqday maanta ma odhan kara anigaa leh iyo taariikhdaasu lahaa oo taariikho xisbi markuu ahaa uu ka sheekeeya U socon maysaan, kuna garnaqsan maayo, mid u suuro gelaysana maaha. Carruurta iyo maatida wuu sheegi karaa, laakiin iyo wax magaratada, laakiin gole kagama garnaqsan karo. Hadduu kaga garnaqsan karayo oo taa lagu garnaqsan karayo, dhowr goor baa la yidhaah laysu yimaado, erga la diraye. Dee ninka gartaya ergada kama cararay, wuu iman laayo oo la garnaqsan laayo. Haddii markaa qoladan maxay leeyihiin kale la leeyahay way gar daran yihiin iyo Maxamed Kaahin bay ka gar daran yihiin, dee markaasaa laga qaban lahaa. Xisbigaasi waa booli la dhacay oo loo badheedhay oo sharcigii la dhigtay ee yaallay ee xisbigu lahaa ee Axmed Siilaanyo sameeyey la jebiyey, oo kii xisbiyada qaranka ee maxay muddadii muddada la yaqaan lagu qabanayey maxay shirweynaha ee haddii la qaban waayo uu hoggaanku dhacayey la jebiyey oo hoggaankiisa dhacay oo aynu ognahay. Waxa laga baryayey ee marti looga ahaana waxa weeyaan xisbiga muddadiisii laga qabanayay shirweynaha lagu qabto oo xeerkii xisbiga iyo kii guud ee Somaliland u yaalla asxaabta ha la raaco. Inta looga marti ahaa la diidan waa intaa ee loola galay markaa Waddani. Maxamed Kaahinkan isaga iyo kuwa kale maanta qabyaaladda kula socdaaba shalay waa kay caayayeen ee aflagaadaynayeen ee ay ka dhaqaaqeen, waana kan isagoo kan laftiisu aflagaadaynaya.
Dalka Shiikh wixii bari ka xiga horumar loo diiday ee hay'ad qura oo degta, ee hay'ad qura oo degta iyo dawlad laga dhaarshay, galbeed doogga laga beerayo iyo bari dagaalkiisa ina Biixi dambaa ugu jirta oo waa shaxuu degaye. Haddaan Maxamed waxu doonahayn shacabkii soo doortay inuu Muuse uun daba socdaa waa damiinnimoe, ma dameeri dhaan raacday baa dookhayna Kaahin.
Ninkaa uu dameeri dhaan raacda ku sheegaya waa Maxamed Kaahin ee ay ka dhaqaaqeen dhammaantood, isagoo xisbigii haysta oo guddoomiye xisbiga ah oo prime ministera oo aan cidi kaga sarrayn dowladdii hore, xisbigana isagoo ugu sarreeya ayaa laga tashaday oo laga dhaqaaqay. Maantana kuwii ka tashaday ka dhaqaaqay ayaa sidii ay dadka ka caqli badan yihiin leeyaga maquruntooyiga magubatooyo oo halkaa ka dhex arka inay cid kale ku dhisi karaan, ama marka kan la naafeeyo cid kaloo ayagu ay wataan ay madax noqonayso. Waa nima soo tashaday oo sax isu soo geystay. Waaye ma soconaysaaba haddaba meesha leeg? Ma soconaysaa ayaa meesha leeg? Ma soconayso. Habeenadan oo dhan nimanka xisbigii ku hadhay ee haybta ku wada socda ee mid qura xitaa ka beeri waayey ee gardarrada caddaanka ah ku wada socda oo Gaafaadhiya ay ka mid yihiin iyo maxay dahay nimanka xukuumadda ah ee Khadar iyo hogaaminayaane dee aan beri iyo saa dambe iyo saakun garan karin waxay keeni kartaa arrintani. Waxaa laga talinayey oo laga hadlayey oo ay ka dalbadeen qolada maxay dahay Gaafaadhiya ka dalbadeen Khadar inuu hudheelkaa ina Maxamediid xafladda lagu qabto la geeyo. Meel walbana way soo nacdo, hudheel waliba war waxaan la isku haystaa annaga nagala taga baa lagu yiri. Halkaa ayay arrintiisu maraysaa. Nin quroo yidhi war waxan waa gardarre, aynu gardarrada ummadda ka dayno, aynu isu nimaadno, aynu garnaqsanno oo na ma jiro. Ninka Cali Mareexaan la yidhaah ayaa maalintiina hadal yidhi weynoo caqligaloo macquula, maantana ka gaabsaday markuu arkay sida wax loo wado. Maalintiina wuxuu yidhi Maxamedow, haddii aad hunguri ku hayo nimankan ku ag taagtaagan waxba kuuma hayaane, beelweyntii xisbigan muslubeedka u ahayd ee abtiyaallada ahayd ee seediyaallada ahayd ee saaxiibka ahaa isku noqdo saaxiibkaayoo tala isugu noqdo oo haddaad doonayso hunguri ku hayo dee halkaa mar, laakiin intan maanta ku ag joogta niman meel ku geenaya maaha. Taladii ugu muhiimsanayd buu siiyey, laakiin lama qaadan. Maantana ninka qure faraa kala baxay waa isaga, intii kale way ag joogtaayoo way ogyihiin inaan maanta Maxamed musharax ahayn, inaan Maxamed reerka wadin. Habar Jeclo halkaasay ku shirtay Saleebaan Maxamuud Aadanoo keligiiya oo aan xisbi lahayn ayay ka maarmi weyday shir gar adag ugu qabatay oo Axmed Siilaanyo Allah raxme laabta laabta laysu saaray. Warma nimanka nin ka maarmi waayey ayaa saddex xisbi ayagoo isgarab erayaya maanta na odhan kara Maxamed Kaahin baan wadanaayo aanu sharaxayna? Ma caqligayaga dadkaa lagu ciyaaraya? Ma dadkaa la waalaya? War ma cayda ku jara iyo kuwa la midkii soo u soo dhiibtaan ayaa xisbiyadii codka dadka lagu qaadi kara, lagu boobi karaa? War waxaa ka hadlaysaan Qabiillaa ka hadlaysaanoo qorigii qabiilba maanta u caayaysaane, Hargeysa ka dhacaysa haddii cadaalad la waayo oo maxay dariiqii saxda ee dowladnimo la waayo oo awood laysu sheegto, tanay ka dhacaysa. Libaaxna laba raqood lagama wada kiciyo. War ninka shalay toole kursigii sidaad ku qaadatay aad ogeyd ee markii hore eed gardarrayd ee xisbiga expired-ka ahayn geliba karin doorasho madaxweyne aad marsiisay ee kaa aqbalay isagoo duruufaha iyo dalka eegaya, ee markii dambe ee doorasho la galayna aad boobtay ee caddaymaheedii iyo markhaatiyadeedii la wadahay iyadoo duubanoo maqal iyo muuqaala, ee eed u soo raacday cadowgii Somaliland oo dhan, ee aad ciidamadii qaranka ku laysay halkaad ogeyd, ee muftaaxii adigoon filayn sidaa kugu dhiibay, ee weliba yidhi yaan la mucaaridine halala shaqeeyo, ee intaad laba goor ku weerartay gurigiisa, marna aad gurigiisii weerartay isagoo maqnaad askartii soo qaadatay, marna aad isagoo iska dhoofaya xabad la dhacday, inaad maantana tidhaahdo xoogga dowladdan kaga qaadaya xisbigii iyo codkiisii, idiin suuro geli mayso. Taa Xamar ka dhacday baa Hargeysa ka dhici doonta haddii aan maanta caqligeedii la yeelan. Caqli xumo waan idinku ogahay, garasharyaraan waan idinku ogahay, tali xumo waan idinku ogahayoo qabiilla oo aan waxba samaynayn oo afkiisa aan madaafici ka dhacayn ayaa intaa xidheen erge laydinku yimid tol oo wanaagsan oo aan dhib doonayn oo ergadiina diideen oo Saleebaan naf mooday. Wataa maanta natiijadeedii noqotay dhimashada iyo geerida iyo sawirka xun ee Somaliland ka baxay Xamar kala mid dhigay. Maantana taa wadaane wadaan cay xisbi laguma qaado, gardarrana xisbi laguma qaado. Warqad Khadar iyo Xirsi soo qoreen oo ay soo dhex mariyeen guddida maxay ururada iyo xisbiyadana laguma qaadayo oo gar noqon mayso. Waa gardarro garab og inta halkaa isugu tagtay, gar islaam iyo mid sokeeye iyo mid waloo la qaadabana waa ku gardarantii, waa laydinka garhelaya. Kuwa sidaa isugu geystay xisaabta waa laydinka garhelaya. Waxaan leeyahay oon ku soo koobaya hadalkaygii, war taa ka dhacday iminka ka dhacday Boorama ee ka dhacday maanta Sheekh ayaa Hargeyso caasimaddiina ka dhici. Sawirkay bixisaana mid Somaliland oo dhan dhabarka ka jabiya ayuu noqon doonaa. Waayo waxaan arkayaa caqligiina kala wadi lama socdo ma yaallo meesha. Maalintii dhaweytag deegaanka markii lagu muransanaa, madaxweynuhu hadduu daacadii sax yahay inamada intuu yeedhaa unbuu odhan lahaa, "Khadarow, inamadana ku wareegaya, anaa madaxweynaha kaa qabsaday, fadhiiso." Mabuu diideen, wuxuba intaas ku dhamaan layd. Halkaa dhoof baa lagu yidhi, annagaa sii walaaqana magaalada. Caqliganaga maamulaya waa kaa, caqligana maamulaya waa kaa la yidhi cay ee cayda lafjabkaa ku caytamaya ee quriya qabiilba u caytamaya sidan u caytamayay shalay.
Faa'iidi jiray tribkan aad bay uga xumaato, wuu caytamay si aan lafjababa uu caytamay oo dee aan loo baahnayn. Haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibteen xursho iyo nimuu xurribo mooyaane isagaan xarraga diru lahayn, xeerra laga tuugin oo aan awowgii xukumin, xan yaroo gibina ninkii aan xariirta u goglay ee xumaha ii quudhay, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibteene xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Xafiiskii Kulmiye maalintii la isku xaydaamay, xafiiskii Kulmiye maalintii la isku xaydaamay nin wali.
Wuxuu ku bilaabayaa ninkaas qabuu la hadlayaa, uu leeyahay waad caysantuu waaninaya taagga. Waxa uu keenayna waa gardarra iyo qabyaalad iyo eex. Kaah ma aha. Haddana ninkaa Kaah wax ka dhexeeyene Maxamuudun la hadlay een Habar Jecle la hadal ayuu u jawaabaya. Waa kiraale, waa qof kala kiraysanaya marba meel dee magaranaysa inay kira ka tahay iyo inay qabyaalad ka tahay, dee labadaa waa mid uun. Aniga saddex goor hore ayuu isoo caayo, marna uma jawaabin, laakiin maanta waxaan u jawaabaya isaga u jawaabi maaye, kuwa soo diray baan u jawaabaya oon leeyahay idiin socon mayso. Libaaxna laba raqood lagama wada kiciyo. Ina Biixi maanta dooni maayo hoggaan xisbi, dooni maayo musharax. Waxa uu doonayaa codkii la siiyey dadkiisa ee loo soo tashaday ayuu doonayaa, xaqna wuu leeyahay. Gar lagaga qaadi karaana ma jirto, iyo waxa lagu garnaqsado la hor joojin karaya ma jirto. Waayo Maxamed kumeel gaadh buu ahaa inuu shirweyne gaadhsiiya bahay, shirweynena wuu qaban waayo. Annagu sidiisa aflagaadeyn mayno, odhan mayno ha laga saaro, aflagaada nooga iman mayso, ixtiraam buu naga mudan yahay, laakiin waanu idiin gar qaadina oo cadli baanu qaadina. Waxaan leeyahay waan halkaa u marinayaa fariin In adeerkay oo abtigayna ah Cabdikariin Maxamediid. Cabdikariinow, huteelada Somaliland oo dhabigeela booliga ay soo diideen in lala soo galo lagu xareeyo, yaan huteelkaaga ummadda ka dhexeeya lagu xarayn, yaan huteelkaaga ummadda ka dhexeeya lagu xaraynno magacaaga lagu dilin. Kuwa xukuumadda ana waxaan leeyahay, war been baa isugu sheekaynaysaan Khadar iyo Xirsi iyo Cirow. War intaa aan soo tiriyoo dhan oo gardarra abaa waddaan. War hadday maanta caasimaddaa wax ka dhacaan, afartaa gaalla way bixi, sumcaddeennuna way ku baabi'i, khasaarana waynu wada geli doonnaa. Lana qaadi maayo cay iyo bahaabaha iyo hanjabaad lagu qaadi maayo codkii dadka. Waxa lagu qaadi karayaa, lagu qaadi karaa waa dow iyo gar iyo sharci. Mana haysaan kaa, waxaa haysaan awooddii dowladnimo oo keliya. Nimanka halkaa joogaana waa gardarro garab og, waa nimankaa maxay shacabkoodii iyo taageerayaashoodii ciidanka u dalbanaya. Nimaan Kulmiye ka baxay oo maalintii Kulmiye ururka noqday ka baxayna Kulmiye ku noqon maayo. Siiraanya lahaan jiray iyo Siiraanya caynkan ahaa. Kulmiye maalintii ururka noqday ninkii la soo baxay iyo deegaan walba codku ka helay waa la haya, waa recorded. Ilaahay ka baqa, waddankana khalkhala gelinina, maalin walbana wax balaamicno dad naga dhinta ha ku talinina. Anigu idin idhi dookha, laakiin iyo idinkaa leh.